Shalayto waxaan ka hadlayay arrimo dadka lug arrintaa ku lugle ah ee ay khusayso oo dhibaateey dhibaato badani ay ka jirto. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Haas oon arrintaa ka raaligelinayo Haas, maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn, waxay hayatuun oo arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya taa waa ka raaligelinayaa, maadaama aniga qudhaydu aanan haddeerto war lacagtana halkan ay dhigtay Haas oo ay ku maalgelisay jabhadda waatan aan lahayn inaan ka raaligeliyo un baan kusoo ururinayaa taa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, intaasumaan taa ku daynayaa.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyn ka soo yeedhay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Haas. Isagoo arrintaasi wasiirku ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii, wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan, wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi, anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasta taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay.